Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn maqaamkeeda aada u sarreeyo ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Maamulka degmada Buulobarde, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaana kusoo dhoweeyay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde. Ugaaska ayaana gacan qaaday dadka soo dhoweynta u sameeyey, ayagoona caleemo qoyanba kusoo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib ayaana ugaaska loo soo galbiyey gudaha degmada Buulobarde, isagoona dadka reer Buulaburde la kulmay, waxaana uu sheegay in uu joogayo maalmahan uuna kulamo gooni gooni ah oo la yeelan doono dadka reer Buulaburde. Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.